Waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad ku aragtay saddexdan sawir, waa Hargeysa, Muqdisho iyo sidoo kale Djibouti, kuwaas oo isbarbardhig lagu sameynayo, lana leeyahay Muqdisho iyo Hargeysa waxay ka qurux badan yihiin Djibouti. Waxaa laga yaabaa adu inaad xaqiiq u qaadato oo aad yeesho, sababta ama ogid xaqiiqda gudaha Jabuuti ka jirta. Kaale si guud ah kutuso magaaladan waxaa la yidhahdaa Djibouti, waxaana la dhihi karaa waa magaalada ugu qurxan ee Soomaaliya degto ama Soomaaliya ay ka arrimiso. Sidoo kaleeto waxaa la dhihi karaa waa magaalada ugu ammaanka badan ee Soomaaliya degto ama ay ka arrimiso. Mar saddexaad haddaa kugu daro, waa magaalada ugu maalgashiga badan ama ugu soo booqashada badan ama ugu dalxiisaha badan ee Soomaaliya degto ama ay ka arrimiso. Tusaale, hoteelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Premier Best Western Hotel. Waa hotel dunida oo dhan caanka oo dalxiisayaashu ay raadiyaan ka hor inta aysan waddanka soo booqan. Sababtuna maxay tahay? Waa hotel kaaga filan inaad saaxiib ku yeelato waddanka. Yacni tusaale, markaan rabo Jabuuti inaan booqdo, uma baahni inaan saaxiib ama qof iga sii horeeya aan waco ee aan la sii xiriiro si uu magaalada ii tuso, airportka iga soo doono, hadhowna iisoo sagootiyo, haddii hoteelkani uu ku yaallo magaalada. Haddaba hoteelkan waxaa laga furay dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa Djibouti.
Today was a big day for us, for Djibouti. We just for today we opened a new branch of Best Western Premier in Djibouti. It's the first branch here in this area of Africa, and we are very glad to inaugurate such a big hotel here in Djibouti.
Waa hotel Brena ama hotel Brena markaa ku leeyahay, waa hotel qaab dhismeedkiisa iyo sidoo kale magaciisuba ay yihiin magac dunida caanka ah ama shirkad gooni ah ay maamusho ama meel gooniya loo raacale.
Waa hotel brand caalamiya ah oo Best Western Group, hoteelo caalami ah oo maaragtay laga yaqaano adduunka dhan laga yaqaano.
Haddaa tusaale ku siiyo, hadda waa taqaanaa shirkadaha Nike ama KFC ama McDonald. Yacni shirkadahaas waa shirkado brand ah, waana shirkado dunida meel kasta ay joogaan isku si u dhisan, isku sina macaamiishooda ula macaamila, isku sina cunadooda iyo wax kasta ay yihiin ama dharkooda isku si u yahay. Si lamid a hoteelkani waa hotel sidaasoo kaleeto dunida brand uga ah, gruubyo badana kule dunida. Markii ugu horreysay ayaa laga furay dal ay Soomaali joogto ama ka arrimiso. Haddaba hoteelkan waxaa kuu sheegayaa waxyaalaha uu uga duwan yahay hoteelada kaleeto ama aan Muqdisho iyo Hargeysa laga helaynin ama Djibouti ay dheer tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Markaan u baahanahay inaan booqdo Jabuuti ama waddan la mid ah, kaliya waxaa igu filan in hoteelkaas uu ku yaallo magaaladaas aan u baahanahay ama waddanka aan u baahanahay inaan booqdo. Maxay waa la xiriiraysaa, waxaana leedahay waddanka ayaa usoo socdaa, hotel aad dego ayaan u baahanahay. Ma intaa oo keliyaha? Waa maya. Waxay kuu qabanayaan inta qof saaxiibka oo waddankaa jooga uu kuu qaban lahaa, laga bilaabo inay airportka kaa soo doonaan ilaa inay ku geeyaan magaalada, goobaha dalxiiska ee aad u baahan tahay. Adu meel kasta oo dalxiis loo tago oo Jabuuti ku taala, haddii aad booqanayso, ayaga ayaa ku geynaya. Yacni gaadiidkii ku geyn lahaa ayay ku siinayaan oo meesha ayaga ayaa ku geynaya. Tan xigtana waxay tahay intaa hoteelka dhex degan tahay inaad heli doonto adeegyadii hotel looga baahnaa kuwa ugu qiimaha badnaa. Yacni adoo Yurub jooga ama waddamadan Carabta ee najaxay adoo jooga ayay ka dhigan tahay in aad Djibouti hoteelka aad degto. Sidoo kale hoteelkan waa hotel diblomasia ama hotel five star ah oo ay degaan dadka qaaska ah. Yacni waa hotel aa uga maarmayso inaad xataa gurigaada ku noolaato, islaantii inay kula joogto gurigii aa uga maarmayso wey. Aa kugu sii daro, sidaa ogsoonnahay, Soomaalidu qurbaha markay ka imaadaan waxay booqan jireen, waxay aadi jireen Kambala ama Nairobi ama Addis Ababa, laakiin way ka wareegsadeen hadda oo waxay aadaan Jabuuti. Sababtuna waxay tahay in safar ahaan ay uga fududahay haddii uu qoyskiisu u imaanayo. Tusaale, waxaa dhacday qofka qurbaha ku nool, Maraykan ama Yurub ku nool, markuu imaado Kambala oo rabo qof xaaskiisa ama gabar ninkeeda ha noqoto ama wiil gabadhiisa ha noqotee ay Soomaaliya joogto ee rabto inay ugu imaato Kambaala, aad ayay u adkeed. Waayo waxaa laga yaabaa bil inuu fiisa sugto ama 2 isbuuc inuu fiisa sugo qofkaas, ugu yaraan 2 isbuuc, isbuuc inuu fiisa sugo si qofka ugu imaado, oo meesha habsan badan iyo sidoo kale qarash badan oo ku baxo. Laakiin Jabuuti qofka Soomaaliga markuu aadayo, inuu Hargeysa aadayo ama inuu Garowe aadayo oo kaleeto ayay ka dhigan tahay, oo si sahlan ayuu u tegaya. Sidaa darteedna Soomaalidu shaxdaas way fahmeen oo hadda safaradoodii ay ku imaan jireen Kambala iyo Nairobi iyo Addis Ababa waxay u wareegsaneen Djibouti, oo halkaas ayaa ku arkaysaa Soomaalidii qurba joogta ahayd ee aad Nairobi iyo ku arki jirta meelaha. Marka haddiiba sanadkan labadaada bil ee fasaxa aad rabto inaad kusoo qaato Africa, gaar ahaan Jabuuti, waxaa kugula dardaarmayaa inaad hoteelkaa ogaatid. Weliba haddii aad tidhaahdo dhankaa iyo Abwaasharlaaba ka socdaa, waxaa lagu sii doonaa discount aad u fiican. Yani inaad tidhaahdo ninkaasaa ka socdaa, ninkaasaa kasoo arkay muuqaalka, xaggaas kasoo daawaday, discount aad u fiican ayay ku siin doonaan oo hubo inaad ku qanci doonto. Marka reer Jabuuti waxaa leeyahay horumar wanaagsan.